Toos wararka wacaalaa dhinaca darasada barnaamijkeena daawashana qiimaha leh qaybta saddexaad aan toos ugu bilaabay sankaana aan dhaho haddaba dhinacaas iyo Ashiyada bari aan aadno ama bariga Asia. Bariga Asiana balaayo ayaa kasoo jiijiiray. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey o dhan uu darsayey sida adduunku uu u arko baa la yidhi, ama adduunka uu u arko inay sharciyadii dhuntay. Sidaa daraaddeedna waxa uu rabaa marba marka ugu dambaysa inuu si aada u ballaaran uu isha ugu hayo olana socdo ayaa la luuskan aadka u xoogan ee adduunka sharciyadiisa dhulka ku dhacday. Dabadeedna hogaamiye Kim Jong Un wuxuu amray in la sameeyo bardoodin dhinaca dabaridista ah. Dalalka oo dhan bardoodan way sameeyaan, dalalka lagaga soo horjeedo bardoodankaasna way ka xanaaqaan, laakiinse marka bardoodanku uu isku bedelo mid gebi ahaanba tababarku uu noqdo dabrid, hubka iyo saanadana lagu garaaco goobaha qaarkood ama la dulmariyo, waxay noqotaa taasi arrin lagu sheegay ama lagu tilmaamay in ay dhaliso dagaal degdega iyo xasarad. Hogaamiyaha Kim Jong Un ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay wararku ay xaqiijinayaan in uu si aada u ballaaran oo u waday diyaargarow ciidan oo weyn. Diyaargarowga aadka u xoogan waxa uu ahaa mid uu ciidankiisa o dhan isugu dabaridayay. Isku dabaridkan aadka u xoogan ee ciidankiisa uu ku sameeyey keliya maahayn ayaa la yidhi diyaarin, laakiinse wuxuu u sheegay saddex arrimood oo cusub oo saddexduba keeni kara dagaal aad u ballaaran. Kow, hubkii ayuu ka bedelay. Siday wararku ay sheegayaan, dowladda dalka Waqooyiga Kuuriya waxay haddeerta diyaar u tahay inay iib geyso dhammaanba hubkii hore ee ilaa iyo qarnigii 19aad iyo kii 20aad, ayna casriyeysay hubkeeda qarniga 21aad. Macnaheeduna ay tahay hub da'diisu ay 25 sannadood jirto in lasoo daabuli doono. Taasi waa hanaan aada u ballaaran. Hubkaasi faraha badan iyo sawaariikhdii iyo weliba baabuurta inagu aynu naqaanay ee la isticmaali jiray qarnigii 20aad idilkoodba hadeerto waa suuqyaal, waxaana la aaminsanyay in wadamada hubka doonaya ay kaga iibi doonto badaha iyo suuqa madow ee hubka lagu kala iibiyo. Tani waa fariin dhaqaalaan lagu sameynayo, sidoo kalena hubka lagu casriyeynayo. Wuxuuna u sheegay ciidanka iyo warshadleyda, dadka markaasi muhandisiinta soo sameeya agabka, inay dhammaantoodba hindisaan hubnaan cusub oo hubeed iyo casriyeysan, kuwaasoo kor u qaada ayaa layidhi hanaanka dagaalka dambe ee casriga ah, conventionalka wararka warka dagaalada loo yaqaano ama dagaalada casriyeysan ee ballaadhan. Wuxuu leeyahay han cusub iyo hanaan cusub in kula dagaalano. Ta labaadina waxa weeye in ciidanka uu markii ugu horreysay uu amar ku siiyey in ay dabridis ay ku sameeyaan bardoodanka, sababtoo ah ciidanku maadaama aysan dagaal gelin, wuxuu doonayaa inay ciidanku dagaal xabadda dhawaqeeda, noocyada hubka kala duwan ay maqlaan si joogta, uguna diyaargaroobaan ugu dambeyn sida ay si arrin noqotaba inay ula tacaamulaan. Taasna waa fariin kale oo uu gaarsiiyey sida Kim Jong Un iyo hogaamiyahaasi khudbadiisii ugu dambeeyay KCNA, wakaalada kaliya ee solanaha ee waddankaasi u hadasha. Kim Jong Un waxa uu aaminsan yahay in weerarka iyo weerar celisyada aadkaasi u xoogani ay noqon doonaan kuwo gebi ahaanba joojiya waxa uu ugu yeedhay digdigta aadka u ballaaran ee waddamadan ay sameynayaan. Ta saddexaad ee uu hadeerta uu sameeyana waxaa weeye in hubka nuclearka laftiisa la geeyo jidaha colaadda. Tani waa khatarta ugu weyn ee wadamada Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta iyo dalka Japan, Koonfurta Kuuriya iyo weliba Japan ay dareemayaan, Waqooyiga Kuuriyana inay ku hilbadirirto oo ilkaha ku cunto ay uga baqayaan. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un warkii ugu dambeeyey oo sheegay waxaa kale uu ahaa in kor loo qaado howlgallada ciidamada ee dibadda, taasoo ka dhigan in ujeedka uu ka wada uu tusinayo ay tahay dagaalka aan u aadnay wadanka loo yaqaano Ruushka iyo ciidamada halkaasi ka dagaalamaya in lasii taageero. Taasi ayadoo ay socoto, wadamada adduunka oo dhan cabsida iyo wada kurkurka keliya kuma eka dhinacaasi. Waxaa kaloo jira wadamo kale oo iyaduna wadnaha farta ku haya, waa Taiwan oo kale. Jasiiradda Taiwan ayaa ka mid ah kuwa iyaguna aaminsan in maalmihii adkaa ay kusoo wajahan yihiin. Taiwan waxay dhowaan ogaatay in ciidamada dalka Shiinuhu ay diyaar u yihiin inay goorta ay doonaan ay ku sameeyaan weerar. Warbaahinta iyo warwareynta kooxaha loo yaqaano aadka ula socda dhaqdhaqaaqyada waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqa ciidamada dalka Shiinaha ay wadaan ay tahay hanaan aad u ballaaran oo lagu lay karo islamarkaana lagu dhibaateed doono jasiiradda. Ciidanka waddankaasi Shiinaha dhowr jeer waxay sameeyeen tijaabo. Tijaabooyinka ay sameeyeenna waxay siideen fariimo. Fariimahaasna waxay ahaayeen kuwo cadcad oo ka turjumaya sida ay u diyaarsan yihiin gooraan habeen ahayn maalin ahayn inay ku sameeyaan weerar kale. Taiwan inkastoo ay leedahay ciidan nidaamsan oo kooban iyo agab, haddana uma babacdhigi karto dalkaasi Shiinaha, sababtoo ah saddex arrimood ayaa diidaya ayaa layidhi. Waa dalka oo ah meel jasiirad ah oo gebi ahaanba aan lahayn xuduud waddan caawi kara haddii loo baahdo. Waa markaasi dhaqaalaha iyo dadka oo laga badan yahay iyo militariga trabeelka ee dalka Shiinaha. Saddexdaas arrimood oo iskaashaday mid walba macquul maaha. Mid ka mid ah xeeldheerayaasha dhinaca dagaalka oo la hadlayey marka ka hadlayay barnaamij khaasa oo laga sameeyey sida uu u ekaa karo Dagaal lagu qaado Taiwan. Waxa uu ku tilmaamay inay 150 daqiiqo ay ku qaadan karto Shiinuhu inay hareerayaan Taiwan, halka ay sheegeen in 35-ta daqiiqo ugu horeeya ay noqon doonaan gebi ahaanba guuritaanka ciidamada wadankaasi ee gebi ahaanba xeebaha iyo ciidanka cirka oo 15 daqiiqo kadib ka daadan doona tuulooyinka iyo magaalooyinka kala duwan ee jasiiradda oo dhan, halka ay ku sheegeen in markaasi 115-ka daqiiqo ee kale soo hadhayna uu dagaalku soco doono, taasoo ka dhigan in dowladda dalka Shiinuhu judhaba ay burburi doonto goobaha ay yaalaan agabka iyo imkaaniyaadka, gaar ahaan raadaarada, nidaamka difaaca, diyaaradaha F-16 iyo sidoo kale wax alaale wixii gantaalaa ee ay haysato Taiwan. Taiwan markaasi gebi ahaanba meelay u baxsan kartaa ma jirto. Taasi laakiinse waxay keeni kartaa ayaa la dagaal aada u foolxun iyo riiq weyn oo gaadha iyo jug ballaaran. Laakiin dadka qaarkood waxay sheegayaan haddii la naafeeyo judhaba ciidamada cirka ee nidaamka Taiwan, sidoo kalena la burburiyo fadhiisimada ciidamadaasi ay leeyihiin, in waxa kaliya ku xigi doona ay tahay in ciidamada wadankaasi ay kusoo rogaan markaasi bandow jasiiradda, 17 maalmood gudahoodna ay ku xasiliyaan jasiiradda oo dhan, dadka wax alaale waxay mucaaradana ay dilaan ama ay xidhaan, dabadeedna wixii ka dambeeya ay u dhiibaan halkaasi nidaam civilian ah, kaasoo disha ka maamuli doonaan koox militariya. Tani waa hilaadaha aadka u waaweyn ee la keenayo. Waa mid ka mid ah riyooyinka Beijing. Hogaamiyaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping waxa uu sheegay in riyooyinkiisa ugu waaweyn ee waxqabadkiisa qarniga ay noqon doonto inuu waddanka mideeyo. Hase yeeshee weli lama garanayo tallaabadaasi Maraykanku muxuu kaga bedeli doonaa. Dadku waxay ka qabaan rajo aad iyo aad u yar oo boqolkiiba ka hooseysa xataa 15 in dowladda dalka Maraykanku ay ka qayb qaadan doonto dagaalkaasi. Laakiinse marka la xisaabinayo xisaabta boqoleyda iyo perceptionska dhinaca dagaalka iyo hilaadintu, 15% wax badan ayay qabaan dadka qaarkood, waayo haddaad ogtahay qof inuu ku dili karo 15%, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa precautions code, wax allaale wixii aad kaga hortegi karto ayaad adeegsanaysaa, ayuu yidhi mid ka mid ah xeeladayaasha military analysis, kuwaasoo ku tilmaamay markaasi warbixinaha ay falkiyeen inay cid walba aysan hadeerto sameyn karin waxay doonto inay samayso. Laakiinse tusaale ahaan haddii ay dowladda dalka Shiinuhu ay go'aansato inay weerarkan qaado, tusaale ahaan muddaxileedka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo isagu ah nin anti war ah ama dagaalada diidan oo aan ogolayn in dagaallo cusub la bilaabo, haddana waxay ku sheegeen inay marba marka ka dambaysa ay dowladda dalka Shiinuhu ay go'aanka ugu dambeeya iyadoo ay leedahay. Shiinuhu waxay ka taxadari doonaan baa layidhi hal shay intaysan dagaal ka qaadin, waa in sirtoodu ay baxdo. Arrintaasna waa sababta keentay inay Shiinuhu maalin walba ay bardoodan ku qabtaan baa layidhi agagaarka iyo gaanka dhinaca badda ee geyiga ayaa layidhi, atmosphere-ka oo dhan ay ka dhigaan mid gebi ahaanba ciidamaysan. Waxay ku leeyihiin dadka qaarkood bardootanka iska caadiga loo arko iyo markaasi goolaaftankaas ayay run u bedelayaan. Sida ay meelahaasi bandhig ugu sameynayaan military ayaa la arkayaa kuwiyo u daatay gudaha Taiwan. Aynu eegno daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Top news baa weli aan idiin haya oo baaritaano heer sare ah. Waxayna kaloo eegi doonaa Xi Jinping iyo warkoodii oo la helay, Vladimir Putin iyaga laftigooda iyo wixii ka dhacay Moscow.